Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse oo dagaal iclaamiyey, shirqool lagu dili lahaa Xildhibaane Sacdiye oo lagu eedeeyey Siciid Deni. Maxaa ka jira xogaha tilmaamaya in arrinkaasi isaga uu ka dambeeyey uuna amray in la dilo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaane Sacdiya? Xogo ku saabsan arrimahaasi ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal warkeenna. Sidoo kale qodobada aad kaga bogan doontaan warkeenna waxaa qayb ka wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Sababaha halkaasi ay u tageen iyo arrimaha ay ka wada hadleen Puntland iyo dowladda federaalka ayaan idinkugu soo tabin doonaa warkeenna. Qodobadeena kale waxaa ka mid a saaxiibayaal, diyaaradda Ethiopian Airline oo maanta kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde ciidamo. Maxay yihiin ciidamadaasi, maxayna ku wajahnaayeen? Waxaad kaga bogan doontaan xogahaasi saaxiibayaal warkeenna. Ugu horeyn aan idin xasuusiyo inaad follow dhahataan boggeenna. Ugu horeyn aan idin xasuusiyo inaad like saarataan boggeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oola socotaan xogaha aan ku baahino barteena Facebooka. Sidoo kale subscribe saara janaalkeena YouTube ee Libaaxyada Geeska. Muuqaalkani like saar, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa iclaamiyey dagaal. Xamse Cabdibarre ayaa amray saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay diyaargaroobaan, waxaana jirta qorshe la doonayo in lagu qaado dagaal baaxad weyn. Xogahan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkani uu ku qotomo laba arrimood. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu ogol leeyahay la dagaalanka Al-Shabaab, uuna doonayo ciidamadaasi inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey weerar ka geysanaya qaar ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale xogo kale ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse ciidamadani uu diyaargaraynayo uu ka doonayo inuu u adeegsado xubnaha isagu haatan aan la dhacsaneyn siyaasadiisa, waxaana qayb ka ayaa la leeyahay Mahad Salaad oo ay isku hayaan arrimo dhowr ah. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa xubno ka tirsan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu weerar ku yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Walow xogahan ay iskhilaafsan yihiin, haddana ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa wada dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo la filaya maalmaha soo aadan inuu qaado tallaabo adag. Si rasmiya weli looma oga halka uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxaa loo badinayaa in dhinacyada siyaasadeed ee kasoo horjeeda ciidamadaasi uu u adeegsan doono. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana lagu eedeynayaa durba in uu muquunin iyo sidoo kale awood ciidan ku kacayo. Markii la eego xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee haatan talada haya, qaarkood ayaan iswaafaqsaneyn, waxaana jira arrimo dhowr ah oo horey isugu qabteen Mahad Salaad. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana la leeyahay waxaa suuragala in Mahad Salaad haddii uu diiday in xilka uu iska dhiibo la doonayo ciidamadaasi in la duldhigo si looga tiriyo xilka agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa loo ballanqaaday loo magacaabi doono xil kale, waxaana jira xogo ku aadan in la doonayo in laga xayuubiyo xilkaasi. Mahad Salaad ayaa lagu soo eedeeyey qodobo dhowr ah, waxaana jirta in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ay soo gaartay dacwado fara badan oo ka dhan ah Mahad Salaad. Dhaliilo fara badan oo dhankiisa ayaa sidoo kale loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdibarre ayaa digniin adag siiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Salaad, balse Mahad ayaa arrinkaasi ka dhaga adeegay, waxayna keentay inuu sii huro khilaafka ka dhexeeya labadani. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli soo dhexgelin khilaafkani, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan labada nin u kala safan karin, maadaama labaduba ay yihiin saaxiibo ay aada isugu dhow yihiin, sidoo kalena ay ka wada tirsanaayeen xisbigiisa. Dhanka kale, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa waxa ay qorsheynaysaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana jiray khudbadihii hore uu jeediyey Xamse Cabdibarre inuu ku sheegay in Al-Shabaab dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumaddiisana ay xoogga saari doonto la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana la leeyahay ciidamadan uu haatan diyaargaraynayo waxaa laga yaabaa in ay qayb ka noqdaan howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab. Qaybihii hore warkeena ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo eedeeyey inuu doonayay inuu shirqool ku dilo Xildhibaane Sacdiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Meheri ee Puntland ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Muqdisho si weyn waxay ugu cambaareeyeen dhacdadii Boosaaso ee dib looga celiyey diyaaraddii ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyay amarkii lagu celiyey diyaaraddaasi. Waxaa kale oo jiray in Siciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey amar ah in la rasaaseeyo ilaalada Sacdiyo haddii ay damcaan inay kasoo tallaabaan gudaha airboodka. Askartii iyagu doonayay in xildhibaano Sacdiye ay u gudbiyaan gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kuwa Puntland ayaa israsaaseyn ka dhex bilaabatay, waxayna sababtay in halkaasi ay ku dhintaan in ka badan 10 qof. Odayaasha ay kasoo jeedo xildhibaane Sacdiye ayaa waxay sheegeen in ujeedada laga lahaa celinta diyaaraddaasi siday gargaarka ay ahayd iskuday dil oo lagu khaarijin lahaa Sacdiye, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in qaabkaasi foosha xun loola dhaqmo Sacdiyo oo ayadii isku xilqaamtay wax ay garan waayeen madaxda u sarreysa ee maamulka Puntland. Sidoo kale odayaashan ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu qaaday falal guracan, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin meesha uu gaarsiiyey Puntland, waxayna ka dalbadeen madaxweynaha maamulkaasi in uu dib isugu laabto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii falkaasi uu dhacay waxaa jirtay eedeymo fara badan oo loo soo jeedinayay, walow dalka uu ka maqan yahay haddana waxaa la tilmaamayay in awaamiirtaasi isaga uu ka dambeeyey. Falanqeeyayaasha qaar ayaa sheegaya in amarka Deni uu bixiyey ay ka dambeysay kadib markii uu colaad u qaaday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrimo dhowr ah Xasan Sheekh ay isku qabteen, waxaana qayb ka ahayd soo magacaabidii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Deni ayaana sheegay in wax tala aan laga gelin soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana arrinkaasi ku garaacay garabka Jubbaland oo xifaaltan adag markaasi ay kala dhexaysay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga careysanaa in lagu soo bahdilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo aan lagu abaalmarin sidii uu kaalin weyn uga qaatay doorkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay ee doorashadii 15-kii Mey ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa codadkiisa u wareejiyey dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, mana uusan ka helin abaalgudkeeda Xasan Sheekh. Arrinkaasina aad ayuu ugu caraysnaa ayaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka mid ahayd qodobada keentay inuu amro xubintan ka socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaysan kasoo degin magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Qaybihii dhexe warkeena ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan si ambaqaadno innaga oo ku guda jirna isla qodobkaasi ku aadan xiisadda ka dhalatay magaalada Boosaaso. Wafdi ballaaran oo horkacayay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu gaaray magaalada Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaaray Puntland ayaa waxaa la leeyahay waxa uu qiimeyn ku sameyn doonaa xaaladaha dadka ay saameeyeen abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa garoonka magaalada Garoowe kusoo dhaweeyey madax ka tirsan Puntland sida wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xafiiska ku qaabilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnihii la socday, balse faahfaahin lagama bixin kulanka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in booqashada ergeyga ay ku timid kadib markii uu dalab usoo diray guddoonka baarlamaanka Puntland oo ay ka codsadeen inuu kormeero deegaanada ay abaaraha ka jiraan si loo qiimeeyo xaaladaha nololeed ee ka jira loona gargaaro dadkaasi. Booqashada Cabdiraxmaan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay socdaal ay Boosaaso ku tagtay xildhibaane Sacdiyo Yaasiin oo gargaar u waday Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay isku horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale waxaa jira xogo sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ergey ka yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo wadahadallo kala yeelan doona madaxda maamulka Puntland dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo sidii si nabdoon loogu soo dabaali lahaa. Xildhibaane Sacdiye ayaana horey loogu sheegay inaysan sii hurin arrimaha xasaasiga ah ee taagan, waxaana jirta in laga baajiyey shirar jaraa-id oo ay qaban lahayd. Tallaabooyin kale oo ay qaadi lahayd ayaa waxaa ka joojiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka laga soo tago arrimaha abaaraha, waxa uu sidoo kale wakiil ka yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna wadahadallo dhaba la yeelan doonaa madaxda maamulkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, warka aad kala socoteen boggeena Libaaxyada Geeska iyo janalka YouTube-ka ee isla Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo sidoo kale idin xasuusinaya Inaad like saarataan boggeena si aad mar weliba ula socotaan xoogaa xaqiiqda ku salaysan een halkan ku baahino. Sidoo kale YouTube-keena subscribe saara haddii aad nagu cusub tahay. Warkankiisa xiga, saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.